Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jecla, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdi wadila isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan mubaarak, waqti walba idin tahay oo wanaagsan iitiin dhammaantiina. Maalmahan waa liiswaayay, ciid isku diyaarisii mashquula lagu jiraa, harigaraa noqdo. Waa rajeynaya idinkan inaad sidoo kaleta mashquul tihiin oo yacni ciidaa isku diyaarinaysiin. Ciid mubaarak dhammaantiinba ayaa idin leeyahay. Sacdii maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo gabdhihii quruxda badnaa ee isu weydiinayay wax gaduudka lagu baabi'iyo oo rednesskii waxaas ka baabi'inaya. Gabdhihii isoo weydiinayaa rabaa inaa, maxaa la dhihi jiray, maanta u faa-iideeyo. So haddaa gabdhahaas ka mid tahay oo gadgaduudka ku dhibay oo, maxaa lihi jira, wejigaaga saliid badan uu leeyahay oo wejigaaga saliid uu leeyahay, soo dhawow insha Allah. Videogan adaa lagugu talagalay, gabareey. Haddii aad saliid lahayn oo nabra wejigaaga lahayn oo wejiga ku gaduudaneyninne, waxaa waaye meesha waa noo faaruji kartaa mabaada waqtigaaga marka la gaaro. Waa insha Allah noo balan eh. Waqti walbana waxaa jeclaa videoga ama hadii ha ku quseey ama ku quseyn, waxaa waa iska fiirso, maybe beri one day inuu ku anfaca laga yaabaa, ma fahanta? Alaasna kaftan waaye. So marka waxaa rabaa gabdhahayga quruxda badnaa ee isoo weydiinaya ee dhahay, "Sacdii, noo soo geli wax gaduudka oo baabi'inayo, waxa oo finankii waxyaalahaas baabi'inayo noo soo geli," dhahayo. Face washtaana idin hayaa. Haddii aad Nairobi joogtidne, waxaa ka heleysaa badanaa. Ani waxaa kasoo gataa meeshaan la dhahayo Doctor Plaza. Qofkii yaqaano uu kasaaya. Waxaa waaye kor halkaasay ku taalaa, Doctor Plaza lahaa. So meeshaasaa kasoo heli karta. Waa Upper Hill. Upper Hill waa taqaaniina oo maleyna, Upper Hill ay ku yaalaan. So pharmacy waxaa jiro oo waxaas dhan lagu gado, laakiin badanaa dadka dhakhtar ay u tagaan, dhakhtar oo skin aada u fiican oo ilmaha u geystaa jiro oo meesha fadhiisto. Hadduu sensitive cunug skin kaa qabo, waxaas dhan uu kaa qabo, kadib maxaa la dhihi jira, ama asaa kuusoo qoraayo ama maxaa la dhihi jira dhakhtarkaaba. Waxaa waaye haddaa markaas u baahan tahay waa u tagay, soo maha? Haddaad u baahneenna meeshaa kasoo gadan kartaa oo maxaa la dhihi jira, waa waxyaala herbal ah oo wejiga lagu nadiifiyo, way kaa gadayaan. So marka mostly meeshaas alaabteeda zaid original waaye, haddii daawadii caadigaa tahay, haddii maxaa dhihi jiray waxyaalaha herbalkaa tahay, everything oo herbal oo weji loo isticmaala kasoo helay. Kareema kasoo heleysaa, waxaa kasoo helay face wash kasoo helay, waxaa kasoo heleysaa serumyo wejigaa kasoo helay. Waxa aadan ka heleynin meeshaas malahan oo skinka loogu talagalay. Dadka meesha badanaa waxaa taga waa dadka allergyga, dadka xasaasiyada, dadka waxaas qabo aa badanaa meeshaas aado. So haddaa intaas qabtid, aadan isku oo maxaa la dhihi jira, aadan weli dhaqtar fiican aadan helin, meeshaasaa rajeynaya insha Allah inaad kasoo heli doontid daawadaada. Ilaahay daawaha kuugu daro. So marka gabdhahayga quruxda badnaa ee i dhahay, "Noo soo geli Sacdiyo cream saasa u baahanahay, face wash saasa u baahanahay," maanta face wash aa idiin wadaa. Face wash taasna waxaa loogu talagalay dadka gaduudka uu dhibay oo wejiga ka gaduudanayo oo banaanka dee aadaan wejiga ka gaduudanayo, haddii oo maxaa dhihi jiray oo daawo marsadaan wejiga ka gaduudanayo, dadkaasaa loogu talagalay. Waxaa waaye night routine oo isticmaali kartaa ama daily skin carekaaga oo isticmaali kartaa, wax kasta oo isticmaali kartaa, ma fahante? So muhiimadda waxaa waaye adi jirkaaga inaa mar walba nadiifinaysa. Saa idiin sheegan, mar walba waxaa la sameeyaa wejigaaga habeenka markaa seexanaysidna face washtaa lagu dhaqdaa, saabuunta iyo marista iskaga daba wareegaysin iska dhaafa. Habeen subaxi markaa soo kacdina sidaasoo kaleeta waa lagu dhaqdaa, ma fahanteen? So marka labadaas waqtiyaa la isticmaalaa. Haddii aa banaanka ka yimaatid oo wejigaaga uu saliid leeyahane, kaba sii fiicanbo. Waxaawaa muhiimada waxaawaa wejigaaga uu saliid inaad ka ilaalisid. So meeshaan hadda bahalkana idiin wado waxay waa face wash waaye, waana maxaa la dhihi jiray cleanser waaye. Wejiga maasha Allah tabaaraka Allah kaaga dhigaa, oil remover waaye. So marka haddii wejigaaga uu saliid badan leeyahay ama gadgaduud leeyahay ama waxyaalo badan oo ay ku dhibeen, waa ka faa'iideysa, aaduuna ku anfacaya, ma fahantay? Waxaa waaye deep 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 waa uu kaaga wash gareynaya wasaqda ku jirto oo maxaa la dhihi jiray skinkaaga, aaduuna ku anfaca. 99% waxaa waaye excellent waaye, ma fahantay? So marka haddii aad adiga ah guduud uu ku dhibay oo aa leeda alele maanta gaduud inaa ka bogsadaa rabaa, haddii aa Nairobi joogtid, meelahan ha kasoo gadanin. Anaa hadda ku dhahaayo, haddaa originalkiisa aa rabtid, Upper Hill ku yaalaa, Doctor Plaza gaa dheheysaa. Haddaa gaari haysatidna kaba sii fiicanaa, meesha taqaanid. Haddaa taxifaa qaadanaysid aa dheheysidna, meeshaa tagayaan ayadane Upper Hillka taxi waxaa dheheysaabo, mapka waxaa gashanaysaa Dr Plaza, mafahant? So second floor ku yaalaa dhakhtarka, first floorgana waxaa ku yaala pharmacyga. So marka waa kasoo heleysaa insha Allah, waxyaalo badan badan oo ku qanciyana waa kasoo heli doontaa, saa rajeynayo. So marka haddii gaduud uu ku dhibay, gaduudka meeshas inuu kaaga haraa rajeynaa. Mar walbana waxaa isku daydaa inaa waxyaalaha maskiyada ah oo saliidda dhuuqa zaaid u marsatid, sida qasilkoo kaleeta. Waxaa kaleeto marsataa charcoalka. Waxaas dhan way ku caawinayaan, mafahantay? Asmaaja wejigaa ka ilaalisid inuu gaduud yeesho, inuu yacni saliid yeesho, waxaa ku fududaanayso wejigaaga gaduudka inuu ka baaba'o, ma fahantay? Haddii wejigaas oo gaduudkii uu kaa baaba'ana, waxaa waaye quruxdaadi saa rabtay kuu noqonaysaa. Aleele waana isla fahanaa rajeynaa. So waa rajeynaa gabdhihii quruxda badnaa ee su-aalaha iga soo weydiinayeen in ayagana ka bogteen. Waana idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walba iigu tixan tihiin. Aad baana u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.